Iyadoo lagu waday 8:30 maanta inay dhaqan gasho xabad joojintii u dhexaysay Israa'iil iyo Falastiin, ayaa waxaa xabad joojintaasi hor istaagay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo sheegay xabad joojintaasi inaanay dhaqan gelaynin inta ay Xamaas kasoo gudbinayso liiska maxaabiista ay ka haystaan Israa'iil. Dadka reer Falastiin ayaa iyagu ku farxay una dabaaldegayay xabad joojintaasi lagu dhawaaqay muddo 15 bilood oo halkaasi uu dagaal ka socday. Sidoo kale weerarada isdaba joog ah ayaa weli ka socda Falastiin, halkaasi oo askar badan iyo weliba rayid badan ay ku dilayaan ciidamada Israa'iil, ayadoo lagu guda jiro xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ama la doonayay in lagu dhawaaqo 8:30 maanta hirgeli lahayd. Dhexdhexaadiyaasha Qatar ayaa iyaguna hawshaasi ku jiray oo rabay in xabad joojintaasi ay dhaqan gasho, balse xabad joojinta waxaanay dhabka ahayn oo iyagu gebi ahaanba aan doonayn siyaasiyiinta reer Israa'iil oo raba in dagaalkaasi uu sii socdo. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa isaga oo khudbad jeedinaya ku dhawaaqay, sidoo kalena sheegay dagaalka xilliga uu doono inuu bilaabi karo, maadaama uu ka haysto taageero madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump. Waa Mune Maxamuud iyo Kow TV oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.